Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, gebagabadii bishii khayrka badnayd, bishii dembi dhaafka, bishii Qur'aanka, bishii naxariista si gooni ah mu'miniinta loogu naxariisanahayay oo iskugu naxariisanaya. Waa shahru sadaqaat, shahru lgufraan, shahru lqur'aan, shahru alnafaxaat walbarakaat. Maantay ayaa ugu dambaysa ama berri, intaa unbay gebagabadeedii maraysa. Wax allaaliya wixii aan dhigannay markhaati bay maanta qiyaamaha inoo noqonaya. Haddaan wanaag dhigannay iyo khayr, maalinta qiyaamaha soonka imaanaya wuxuu odhanahayaa sida nebigu yidhiba calayhi الsalaatu wassalaam: alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asiyaam: ay rab, manactuhu altacaama wاlshahwa fashaficnii fiih. Soonka iyo Qur'aanku waa shafeecayaan, addoonkii qabsaday bay u shafeecayaan. Soonkii wuxuu leey: Ilaahow, waxaan u diiday cunnada iyo cabitaanka iyo shahwadiisa ayaan ka manciyey. Ilaahow, ergadayda u aqbal oo shafaacayda u aqbal oo cadaabkaaga ka xore. Bisha iyada ah oo jeesatay, maalmo ka horna marti iyo dayf noo ahayd oo aan soo dhowaynaynay, qofkii wanaag iyo khayr dhigtay Ilaahay in badan ha ku mahadiyo Ilaahay inuu waafajiyey, hana ku didaalo khayrkaa uu ka dhaxlay inuu siyaadsado oo uu meeshaa ka sii wado. Bishan waxaa laga helaa istiqaamo iyo toosnaansho ayaa laga dhaxlaa oo laga helaa. Qofkii Ilaahay ka aqbalay oo hidaaye Ilaahay uu siiyey, waxaa laga helaa istiqaamo iyo toosnaasho. Markay dhammaato, qofku uu khayrka iyo wanaagga ku toosnaado, caadooyinkii xunxumaa uu ka go'o. Imisaa qayili jiray oo bishaa markay soomeen qayilaaddii halkaa oga haray? Imisaa sigaar cabbi jiray oo soonkii bisha markay soomeen Ilaahay ku soo hanuuniyo halkaa oga haray? Imisaa habeenkii macno la'aan ku dhafri jiray oo bishaa soon markay barteen taraawiixdii iyo khayrkii hadhowta masaajiddii xaadiray? Imisaan jamaacaad imaan jirin oo bishaan soon ay bartay inay jamaacaadka soo xaadiraan oo masaajidda ku tukadaan? Imisaa afkooda fuxshi iyo xumaan uu caadaystay, laakiin soonkii uu soomay xumaantii iyo caadadii ay ka go'da xumayd oo uu toosnaaday, markii Ramadaan uu dhammaaday uu noqday qof toosan oo istiqaamo Ilaahay uu siiyey? Qofkii khayr iyo wanaag bishaan dhex dhigta, waxa weeyaan Ilaahay in badan ha ku mahdiyo, istiqaamo iyo khayrna ha ku didaan. Qofkii wax ka dhaceen oo wax kale ka dhaceen oo dayacay, toobadda Ilaahay way furan tahay subxaanahu wa tacaala. In badanna Ilaahay addoommadiisa waa u naadinayaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi kastoo kaa dhacay, xumaan kastoo kaa dhacday, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Dembi dhammaantiis Ilaahay waa dhaafaa. Tub ilaa rabbik, Ilaahay u toobadkeen. Macaasidii iyo xumaantii aad caadaysatay Ilaahay oga laabo. Hadday tahay mid ku saabsan dhaqaalaha iyo maalka iyo xumaan inaad kasab xaaraam ah, Ilaahay oga toobadkeen, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Hadday tahay mid dil ku saabsan, muslin aad dishay, Ilaahay oga toobadkeen, Ilaahay waa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay kadib iyo khiyaano kale, dhammaan Ilaahay oga toobadkeen. Dembi kasta Ilaahay waa dhaafaa. Gaalnimo iyo shirki baa ugu weyn, ayadana qofkii ka soo laabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Falaaxa iyo liimaanta Ilaahay wuxuu ku xiray qofku inuu yahay mid Ilaahay u laabta. Markuu yahay qofku taa'ib ila Allah ah, qof Ilaahay u laabanaya oo mar walba Ilaahay u toobadkeenaya uu yahay si dhab ah, laa shaka qofkaas inuu liibaanayo. Badanaa qof feecnaa oo wanaag badnaa, laakiin waxaa loogu khatimay Ay Khaatumo xun ay tahay, aakhirkii gebagabada ugu dambaysa Ilaahay caasiyey, khayrkiina ka tegey, markii horena wanaag lagu yaqaanay. Badanaa mid xumaan iyo fisqi muddo la jaharhayey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinaayat min Allah, Ilaahay xifdigiisiiyo ilaalintiisa uu haleelay oo gebagabadii maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa Ilaahay u laabto, Ilaahay u toobad keenay oo gaaray martabadii ay gaareen alabraaru asaalixuuna waalmukhlisuun, kuwii baariyaalka ahaa iyo kuwii mukhlisiinta ahaa, markiiba ka daba tegey, toobadkeen Ilaahay ka aqbalay oo aakhira xayaatihi ah Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala maqaam sare uu ku siiyey. Aad iyo aad bay u fara badan tahay dadka toobad keenay oo xumaanta ka soo laabtaa, aad bay u fara badan yihiin. Kuwa wanaag lagu yaqaanay oo dib u dabaguryayaana waa jiraan ayagana. Nas'al Allaha asalaamata waalcaafiya. Qofka bishaan iyada ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaarsiiyey khayrkan iyo nafaxaadkan iyo intaas khayrka ku soo jiray, waa inuu ku gebagabeeyaa khayr. Naftaada u ducee, ilmahaaga u ducee, ahalkaaga u ducee, qaraabadaada u ducee, dalka iyo dadka muslimiinta intaba u ducee, saaxiibbadaa u ducee. Ilaahay weyddiiso wax allaaliya waxa ah khayr ah, mid adduunya mid aakhiro. Waxaa badisaa rabbanaa aatinaa fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam ducadaasuu badin jiray, maxaa yeelay adduun iyo aakhira wax ay ka tagtay ma leh. Wax walba oo khayr ah oo adduun ku sugan iyo wax kasta oo khayra oo aakhira ku sugan intaba waxa weeyaan ducadaasi way shamlis. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii saddex jeer yidhaahda allahuma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar, saddex jeer qofka ku celiya, jannadu waxay tidhaahdaa Ilaahu soo geli qofkaan ikaa weydiiyey. Naartuna waxay tidhaahdaa Ilaahu iga fogee qofka iga kaa magan galay. Ku celceli oo badso. Waxaa in badan badisaa allahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, habbit qalbii calaa taacatik. Ducadaa iyada abbadi nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aad buu ugu celcelin jiray. Wuxuuna sheegay quluubtu inay gedgadoomayso oo waxa weeya Ilaahay suu doona u gedgedinahayo. Ilaahay inuu istiqaamada iyo toosnaanshaha iyo xaqa kugu sugo in badan Ilaahay weydiiso, niyad khaalisa ku weydiiso, qalbi xaadirah oo waxa uu sheegaya xasuusan Ilaahay ku bari. Waxaad ka hormarisaa Ilaahay xamdigiisaa ku mahadisid, waxaad ka hormarisaa salliga nebiga, waxaa u jeesataa qiblada, waxaa gacmaha kor u taag, qalbiga soo xaadiri, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Saa'im baa tahay, saacaddaa ijaabadana maanta jumcaday ku jirtaa. Lacalla Allaha inay tahay maalinkii ugu dambeeyey oo Ilaahay cadaabka uu kaa xoreeyo, adigay waalidkaaba iyo intaa jeceshahay, Ilaahayna waafajiyo. Kelimadda kale oo muhimkaa waxa weeyaan zakaata alfitrida waa farad waajib ah, wakhtigeediina waa la joogaa. Iska bilow bixinteeda, wad wakhtiga fadliga badan habeenka ciidda ay tahay ilaa salaadda laga aadahayo. Haddaad ku aadsan karti ku aadso, haddaad ka baqday inay kuu fududaan weydo waxaa ku didaashaa inaad iskaba bixisid laga bilaabo xala iyo maanta iyo iska bixi. Waxa la bixinahayo waa raashinkaa la cunahayo, nuuca dhexdhexaadkaa weeye. Kan liitana ha bixin, midka ugu qaalisanna cid kuguma kallifin. Waxaa bixisaa 3 kiilo iska bixi, maxaa yeelay khilaaf baa ku jira. 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo 755 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam, 3 kiilo, intaba ahlucilmigu waa soo guuriyeen. Saaca nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bixin jiray kiilo ahaan marka la yidhaahdo muxuu u dhigmaa? 3 kiilo haddaad bixisid wax kula socdaa ma jiraan, wixii kaa ziyaadahayna sadaqay kuu noqonaysa, wax dhibaataa ma leh. Dadka aad siinaysidna ha ahaadeen dad masaakiina. Waxa aad siinaysid masaakiintaasi ma xadidna. Sakaatu fidridaada oo dhan iyo saaxiibbada qof miskiina waa siin kartaa, laakiin masaakiinta kala gaargaarsii una roonow oo hal miskiin iyo qoys keli ah ha siinin wax 2 kiilo iyo 3 kiilo iyo 5 kiilo ha siine, wax fiican sii oo dhowr bilood ay ku moodi karaan sii masaakiinta. Sadaqada bixi, wakhtigeedii baa la joogaa, fadligeedii baa socda, fadli badan bay leedahay. Bixi middii aynu iclaaminay oo masaajidka lagu soo dhejiyey dadkii masaakiinta ahaa. Waxaa ku soo siyaada kuwo kaloo aad ayaguna u dhibaataysan. Wixii aad ku tuuri kartay akoonka ku tuur, kuwii qaraabo aad garanaysay waxaa siin kartay sii. Lacalla Allaaha Ilaahay inuu khitaamkaa wanaagsan iyo sadaqadaas iyo sakaatulfidridaas iyo ducadaas iyo siyaamka isku kaa waafaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu siiyo khayr adduunya mid aakhiro oo noloshaada oo dhan wax ka beddela. Awlaaddaada u ducee, ducadana waxaad ugu dartaa tarbiyo wanaagsan inaad kula dadaashid. Ha u gadin ilmahaaga dharka waxa weeyaan xunxun, hadday tahay gabdhaha maryaha liita oo waxa weeyaan khafiifka ah oo halkaa intay oga dhegaan labada lugood markay socdaan aa is leedahay gabadhaani waaba dabran tahay. Waxa noocaas oo qashinka ah gabdhahaaga ha u gadin, Ilahay uga baq, ha u gadin, lacagna ha ka bixinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyo xalaasha ah waxaad ku gaddaa waxa Ilaahay raalli ka yahay. Wiilashaada hadday doonayaan inay ku ciidaan saraawiisha magaalada taalla oo karkaran, qaarkoodna ay jilbaha korkooda ka dillaacsan yihiin, oo salaad aan gelin, oo cawro in la asturto aan gelin, oo waxay gasho aan la arag, oo tashabbuh bilkufaar ah, wiilashaada ha u gadin. Ilaahay uga cabsa subxaana wa tacaala. Hadday doonayaan inay madaxa soo xiirtaan oo dhoor ay samaystaan, dhaqankaagii ma aha, dhaqankii muslimiintana ma aha, meel xun bay u socdaan. Ha ku taageerin, hana ugu kaalmayn. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay dembi iyo xadgudub ha iskugu kaalmaynina, iska ilaaliya. War wanaagga iyo taqwada iyo khayrka isku kaalmaysta, laakiin macaasida iyo dembiga ha isku kaalmaysanina. Waa ceeb, waana xishood darro aabba dhan oo ilmihiisa intaas oo wiil guriga ay joogaan oo midi dhoor leeyahay, oo midi dabagaab uu qabo, oo midi maro karkaran uu qabo, oo uu saa u fiirinahayo oo uuna waxba ka qabanahayn. Waa mas-uuliyad uu dayacay oo waxa weeyaan Ilaahay hortiisana aakhire la weydiinahayo. Ilmahaasi waxay u baahan yihiin deg deg in looga gaaro. Dhallinyarada noocaas ah hadday joogaan masaajidka, kuwa maanta tintoodu ayna isku aadanayn, waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Ayaguna ha ka faa'iidaysteen ducadaa inay qaataan oo maantaba laga bilaabo madaxooda ay soo simaan oo si saxa ay ku ciidaan maalinka ciidda oo farxadda ah oo muslimiinta ah, dhar fiicanna ay soo qaataan. Waa in loogu duceeyaa ilmaha hidaayo, Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Ficilna lala yimaadaa oo lagu didaalaa in la xakameeyo. Kii la celin waayo, meelaha dhaqan celinta ah oo khayrka iyo wanaagga uu ka socdo, oo cilmiga loogu akhrinahayo, oo kutubaha loogu akhrinahayo, oo salaatuleylka loo soo kicinahayo, oo uunan ka bixi karin, waa inaad halkaa dhaqaale ku bixisaa. Oo magaalada Xamar intaas oo meelood baa ka furan, waa inaad geysaa oo aadan ku fiirsanin wiilkaagii oo haadaan ku socda oo lumahaya oo waxa weeyaan dembi iyo xumaan ku sii socda, ha ku fiirsanin. Haddaad tahay aabbo fiican oo mustaqbal fiican ka raba, ilmahaasi waxay inkaga baahan yihiin badbaado deg deg ah ayay nooga baahan yihiin. Kuwa dibadda ka imaanaya kadaalika sidoo kale, aabbayaalka keenaya markay dalka keenaan waa inay khayrka iyo wanaagga ku tawjiihiyaan. Dumarka waxaa sunnada ka mida maalinta ciidda inay dumarku soo baxaan, salaadana ay yimaadaan. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray gabadha aan daahirka ahayn inay soo baxdo oo aan laga soo tegin, oo ay timaaddo meesha muslimiintu iskugu imaanayaan. Wuxuu nebigu sheegay sal alla alayh wasalam, uu amray in laga dheereeyo salaadda aynan tukanin, laakiin maxay u imaanayaan? Wayashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin. Waxay soo xaadirayaan khayrka iyo baryaha muslimiintu Ilaahay baryayaan ayay ka soo qaybgelayaan oo ay soo xaadirayaan, xataa haddaynan daahir ahayn. Sunnadu waxa weeyaan inay timaaddo meesha muslimiintu ku ducaysanayaan oo Ilaahay ay ku baryayaan subxaanahu wa tacaala, salaadda markaasna ay ka dheeraato oo ayna iman. Markay soo baxayaan udgoon ma soo marsan karaan, ayadoo is soo qurxiso quruxdeedu bannaanka u soo baxayso lama oggola. Ilaahay wuxuu leeyay: walaa yubdiina ziinatahun. Haweenka mu'minaadka ah yaynan muujinin quruxdooda, yaynan muujinin. Inay isi soo cadayso, udgoon soo marsatana lama oggola. Waa inay soo xijaabataa una timaadaa khayrka inay ka soo qayb gasho. Kadaalika ragga waxaa u sunno ah ayagu inay soo qaataan dharka dharkooda ugu qurxoon uguna fiican, udgoon waxay heli karaan ay soo marsadaan. Markay imaanayaan sunnadu waxa weeyaan inay ku yimaadaan maashiyan, isagoo lugaynaya inuu yimaado oo aan gaadiid saarnayn, hadday u suurtoobayso weeye. Haddii kale wax dhibaataa male, uu soo lugeeyo, hadhowta markuu laabanayaan dariiq kale uu ku laabto. Inta uu socdo ama masjidka uu joogo ama guriga uu joogo, takbiirta inuu qaado: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, iyo sifaadka kale oo ay leedahay takbiirta la qaadayo. Inuu codka kor u qaadaan raggu waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Takbiirta in kor loo qaado waa sunnaday ka mid tahay. Waa in lagu dadaalaa, walaalayaal, khayrka. Maalinkaasna waxa weeyaan Muslimiinta masaakiinta ah waa in laga farxiyaa. Zakaatulfitridu waa tuhratan lisaa'im min allaqwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Kuwa masaakiinta ah quud bay u tahay, qofkii soomanaana waxay u tahay soonkiisa wixii ka dhacay ayay u taam yeelaysaa, oo waxa weeyaan khalalkii gaaray ayay u kabaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baryihiisana aan badinno, Ilaahay khayrka inuu waafajiyo.